Cabitaankii sidaan ayaan usoo diyaar gareeyey. Nafaqay jirkaaga. Haddii caado khalkhal oo ku daashaday, caado wareerka ee dumarka ku dhaco ama ugxaanta daciifka ee dumarka ah, dhammaan ayuu kaa caawin doonaa cabitaankan. Inaad ku dadaashid isku day naftaada, naftaada u rooroonaa. Waa cabitaan nafaqo leh ay maaragtay aan ka sameeyey fruit ama qudaar. Ka faa'iideysi wacan, waana ka heli doontaa insha Allah. Maalin walba haddii aad shiidatid, jirkaaga maaragta wuxuu ku siinayaa nafaqo fara badan. Timahaaga kuu qurux badnaaday, maqaarkaaga kuu qurux badnaaday, weji qurux badan, farxad, stresskiina wuu kaa tagayaa insha Allah. Haddaba haddii ugxaantaada ay daciif tahay ama caado wareer uu ku daashaday, haddaba YouTube-keyga kusoo biir, Laylo Official, hadda ayaan soo dhigay. Dhanka TikTokgana followga iyo loveka iigu rooroonaaday insha Allah. Videogana soo raaca insha Allah. Waa YouTube-keyga ayaan soo dhigay wixii aan ka sameeyey. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Maanta cabitaan nafaqala ayaa idinla wadaagayaa. Jirkeena waa inaan nafaqeynaa jirkeena. Meeshaan saddex xabo karoote ah, xabad waxaa inoo yaalo tufaax ah, laba xaboo kiwi ah iyo xabad mango ama cambe sidaa u taqaanid, iyo qudaartii fruitka isku dardarka ah iyo strawberrygina gadaal ayuu yaalaa, baaqula ayuu ku jiraa. Dhammaan sidaan iskugu shiidaya, videoga dhammayso. Haddii maaragtay ay jirkaaga jir gabow degdeg kusoo degdegaya haddii aad leedahay, amaba shacarkaaga ama timahaaga ay daadanayaan mar walbo, indhahaaga hadday daciif ay naqanayaan, dhammaan wuu kaa caawin doonaa. Haddii caado wareer uu ku daashaday, caado wareerka ee dumarka, iyo ama ugxaantaada haddii daciif laga soo sheegay, cabitaankan ilaa uur aad ka yeelato waa cabi kartaa. Wax uu diidayna malahan. Maalintaad dhashid ilaa adiga aad ka gabowdid, dhammaan adiga uur haddii aad raadinaysid, ugxaantaada inuu koro aad doonaysid, caadadaada waa ku saxan doontaa insha Allah. Kiwi ayaa la dhahaa kan. Kiwigiyaan jarjarayaa, kiwigiyaan hadda fiiqay, kii koowaad, kii labaad ayaan fiiqayaa hadda. Karoodkii saddex xaba ayuu ahaay. Dhammaan familigoo dhanna way cabi karaan, wax uu diidaya malahan. Kanna waa tufaax, tufaaxii ayaan jarjarayaa. Kadib dhammaan sidaan iskugu shiidaya, videoga dhammayso, like adigoo ii saarina ha iga tegin, ii share garee insha Allah. Meel kastoo aad leedahay iigu share gareey, ajri xasan Allah kaa siiyo. Haddii aa ma aragta hal qof u share garaysid, Ilaahay subxaana watacaala ajirkiis ku siinayo. Videogan waa video waxtar leh. Channelkana waa channel Dabiib. Cambahana waa ka cambe saafi ee qurux badan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankeena nimcaa taalo, aan ka faa'iideysano. Alaabahan jirka ayuu qurxiyaa, wejiga gabowga ah, jirka jajabayo, maqaarka jajabayo kale, maqaarku uu fiican yahay, timuhu uu fiican yahay, wuxuu kaloo u fiican yahay indhaha, maskaxda, unugyada ma aragtay dhintay dhammaan ama calool fadhiga aad ayuu ugu fiican yahay. Khaasatan hooyooyinka maaragtay dhiigkarka ama sokorta haayo aad ayuu u anfacayaa cabitaankan. Haddii ay daa-intaan, aad ayuu fitamiinaad fara badan ama energy fara badan oo ku siinayaa. Fruitkina waa kanaa baaquliga iigu jiro, strawberrygii, wixii blueberrygii dhammaanaa isku dardaray, halkaasaan soo wada dhigay. Marka qalaataheenaan ku shubanaynaa, kadibna biyaheynaan ku shubanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, dumarka waxaan u sheegi lahaa jirkiina inaa biyo badan cabtin isku day. Caadada maxaa idinka qaado ama idinka tagsiiyey? Allah subxaana watacaalaa ayaa xanuun oo xaggiisa kaaga yimid ayuu kaaga tegay. Kadibna Ilaahay subxaana watacaalaa cudur ma keenin ilaa caafimaad uu keenay. Marka jirkaaga haddii ironkaaga uu dhammaado, caadadii way iska caroonaysaa, way iska baxaysaa. Haddii maaragta fitamiin D-gaaga, fitamiinaadkaaga oo laaw yahay, sida fitamiin B-goo kale, fitamiin D-goo kale, waa kana hadda biyaan kusoo shubay, waana shiidayaa dhammaan. Hadduu uu laaw kaa yahay, caadadii dib uma soo laabanayso, unugyadaadoo dhan way dhinteen. Kadib maxaa kusoo nooleyn kartaa? Ilaahay dadaaluu ku yiri, anigana waa kula jiraa. Cudurka ma aragtay horta wuu jiraa, balse inaad dadaashid ayaa fiican. Cudur Ilaahayaa keeno, daawadana Ilaahayaa keeno. Marka idinkana dadaala. Ugxaanta daciifka waxa ka dhigaayo Iyo waxyaabahaas oo dhan waa ironka ama birta. Waxyaabahaas oo dhan uu ku siinaa cabitaanka. Waa cabitaan nafaqa leh, jirkeenana maaragta Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg deg ayuu nagu siinayaa haddii aan daa'imano cabitaanadan nafaqada ku jirto oo jirkaaga maalin walba aa cabtid, biyo fara badan, biyaha cad oo 10 koob maalintii cabtid, socodka aa badisid, mar walbana cunto isku dheelitiran aad cuntid. Cabitaankii waa kana, sidaan usoo sameeyey. Ada 4 koob, 5 koob camal waaye, 5 qof xataa way ku filan tahay. Adii xaajigaaga haddii aad tihiinna waa wada cabi kartiin, adigii familykaaga waa wada cabi kartiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa cabitaan nafaqa leh oo maaragtay isku rooroonaada gabdhow. Gabdhow, jirkiina dabiiba, gudihiina dabiiba, caloosha nadiifi. Caloosha mar walba isbuuci isku day inaa iska nadiifisid oo caano badan inaa cabtid, aada ororotid, kadibna iska saarta wixii wasaq ah, sunta aad iska saartid. Cabitaanka hadda caloosha wasaqda kaa saarayaa, waayo caloosheena waxaa ku jiro waxyaabo badan oo jirkeena bahdilayo, sida haaraho kale waxaa keena calool fadhiga, wejiga gabowga waxaa keena calool fadhiga, korjajab ama caajis haddaa aragtidna waxaa keena calool fadhiga. Marka ina aad caajisin isku day, guriga ka kac, sariiraha iska gol, guriga iska nadiifi, dhaqdhaqaaq samee, isboorti samee, soco. Cabitaankan oo kale meel ku shubo, qaado, meelaha geedaho kale iska tag, hawadaa soo qaado, astakfaarta badi. Inaa mar walba dikriga Ilaahay badisana isku day, Ilaahay subxaana watacaalana bari. Wax walbo waa inaa adiga isnafaqaysid. Markaa isnafaqaysid ayay jirkaagana uu ka duxayaa. Wax walbaad cuntid jirkaaga inuu ka duxo haddii aad u baahan tahay, yaa isnafaqeey, nafaqeey jirkaaga ayaa la dhahaa. Alaabtan waa alaab caafimaadkeena Ilaahay subxaana watacaala u maneeyey, Ilaahay subxaana watacaalana beeraheena kasoo saaray, dhulkeena nimca taalo, waxyaabahan dhulkeena lagama waayo. Marka gabdhow ama hooyo ama aabba, waxaa idin dhihi lahay isku dadaala, nafaqeey jirkiina, mar walbana inaa maaragtay farxad gelisid naftaada isku day. Marka horena ka bilow naftaada. Haddii aadan isnafaqaynin ama jirka gudaha caloosha wasaqda aada iska saarin, waxa aad soo kordhinaysa haba yaraatee ma jirto. Maalin walba waa caajisan tahay, caadadii waa iska baxday, ugxaantii daciif ayuu iska naqday, adiga caro joogtaha ku saaran, mar walba dadka la dagaalaysa, murugo fara badan, stress, intaasba waxaa keeno caloosha fadhido. Calooshaada haddii aada dhaqaajisid, xanuun oo dhan wuu kaa tagayaa. Ilaahay subxaana watacaala caadada ha kuu saxo, Ilaahay subxaana watacaala ugxaanta ha kuu koriyo, oolaad saalixiina dayibiina Allah idinku irsaaqo dhammaan intii raadinayso, inta haysatana Allah u barakeeyo, kuwa gaalada ka qaadatan Allah uga soo celiyo. Waa fiidiyoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.